Saaka oo ah 11-kii Ramadaan, subax Talaada ah, waxaynu halkan masaajidka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta si rasmi ah uga bilaabmaya oo aanu halkan ka furaynaa tartankii Qur'aanka Kariimka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Tartankaas oo ah tartan soo socday muddo badan oo sanad walba la qabto haddaaya bisha Ramadaan, ay ku tartamaan da'yarta xufaadda ah ee Qur'aanka kitaabka Ilaahay xifdiyey gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Ujeeddadiisuna ay tahay in madaxweynuhu uu ku dhiirigeliyo Qur'aanka Kariimka ah iyo barashadiisa. Tartankani wejigiisii koowaad waxa uu ka soo dhacay gobollada dalka oo dhan ayaa laga soo qabtay oo qaab isreebreeb oo kale ah. Ardayda saaka halkan diyaarka ku ah ee tartankan aanu u furaynaa waa ardaydii usoo gudbay wejigii labaad ama finalkii usoo gudbay weeyaan. Insha Allahu tacaala guul baan u rajaynayaa. Waa dad aad iyo aad maaragtaa u da'yar ah oo dhallinyaro ah oo Ilaahay uu ku manaystay ama ku galladay inay kitaabkiisa ay xifdiyaan, kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Tartankan insha Allahu tacaala laba saddexda cishe soo socda wuu socon doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaana ka qayb gelaya sanadkan markii ugu horreysay hablana way ka qayb gelayaan. Waa markii ugu horreysay ee qeybta hablahana aanu maaragta ku soo darno. Marka insha Allahu tacaala guul baan u rajaynayaa. Dee culimmadii dalka waa wada garanaysaan ugu waaweyneyd, sheekhulbeledkii Sheekh Cabdillaahi Sheekh Cali Jawhar, Sheekh Maxamed Cali Geedi iyo culimmadii kale ayaa halkan garbahayga taagan. Halkan dhinacaygana waxaa fadhiya guddiga garsoorka oo iyaguna ah culimo waaweyn oo ku takhasusay Qur'aanka iyo qiraa'aadkiisa iyo axkaamtiisa. Marka waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala tartankani inuu guul ku soo dhammaado, kadibna xaflad weyn iyo munaasabad weyn ayaa haddii Ilaahay yidhaahdo oo madaxweynuhu uu daah furi doono, ardaydana uu jawaa'is iyo hadiyado qaaliya uu guddoonsiin doono ayaa ku xigi doonta haddii Ilaahay yidhaahdo. Dhammaanteenba Ilaahay subxaana wa tacaala hayna aqbalo khayrka iyo wanaagga iyo cibaadada iyo shahrulqur'aan weeye. Sidaasaynu Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.